Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah dagaal beeleed ka dhaca gobolka Bari oo laga digay, Jubbaland oo codsi u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya, askar lagu soo tababaray dalka Turkiga oo Muqdisho gaaray, wasaaradda warfaafinta oo soo saartay qoraal ku hegeyso hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala dalka, dowladda federaalk oo beenisay hadal ka soo yeeray Kenya, Soomaaliya Turkiga ka wada hadlay arrimaha fatahaadaha. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Jimca, taariikhdan ay ku beegan tahay 15-ka bisha Nofembar 2019-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Hawada magaalooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya xalay waxaa lagu arkay wax la eg xidigo aad isku dhow oo guuraya hawada, islamarkaana xawaaro dheereeya ku socda. Magaalooyinka lagu arkay waxaa ka mid ah Muqdisho, Afgooye, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo, Jigjiga, Dirdhaba iyo kuwo kale oo dhaca galbeedka, koonfurta iyo bartamaha gobolada dalka. Dadka ku nool magaalooyinkaas ayaa si isku mid ah u sheegay in waxaas oo u eg xidigo aadna iskugu dhow ay ka yimaadeen jihada koonfureed una dhaafeen jihada waqooyi. Arrintan ayaa xalay aad loogu falanqaynayay baraha ay bulshadu ku xiriirto, iyadoo dadka ku kala nool magaalooyinka laga arkay ay isku si u sheegeen qaabka wixii guurayey ee ay arkeen. Inta badan dadka adeegsanaya baraha bulshada ayaa ku tilmaamay mucjiso rabbaani ah, iyagoo xusaya baryadaale. Xiriir lala sameeyey dadka ku nool magaalooyinkaas laga arkay arrintaasi waxay dhammaantood sheegeen inay arkeen isku xilli, waana intii u dhexaysay 2:20 ilaa iyo 3 saac oo habeennimo oo xalay ah. Shirka golaha wasiirada Jubbaland ee shalay ayaa intiisa badan diiradda lagu saarayey xaaladaha siyaasadeed ee ka jira deegaanada Jubbaland, sida khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka iyo dhaqdhaqaaqyada ay dowladda dhexe ka wado gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Luuq, Doolow, Garbaharey iyo deegaano kale. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shirka kadib madaxtooyada Jubbaland warbaahinta kula hadlay ayaa ka digay faragelinta ay dowladda dhexe ka wado gobolka Gedo, isagoo sheegay in dowladda dhexe ay burburinta maamulka Jubbaland u adeegsanayso ciidamada dowladda Itoobiya. Goluhu waxay si guud walaac ugu muujiyeen xaaladda faragelineed ee lagu hayo dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo ka imaanaya dowladda federaalka, dowlado taageera oo si qaldan awoodda nagula adeegsanaya. Waxaa shirka golaha diiradda lagu saarayay xaaladda ka soo cusboonaaday gobolka Gedo, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Sidoo kale waxaa wax la yaab leh nagu noqotay toddobaadkii lasoo dhaafay markii maamuladii Jubbaland ugu howlgelayay degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo si sharci dara ah shir lagu geeyey gudaha Itoobiya, halkaas oo ay kula kulmeen saraakiil ka socota dowladda federaalk, kuwaas oo ku qasbay waxa sharciga dalka ka baxsan oo ah in ciidamada Jubbaland ee iyaga hoos taga ay ku wareejiyaan dowladda dhexe si loogu soo daayo wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Ugu dambeyntii, Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa yidhi waxaa la yaab leh in xukuumadda maanta jirta ay ku mashquulsan tahay kaambeynta, waa sida hadalku u dhigay, ugu jirto in dadkii Soomaaliyeed ee doortay ay u adeegsato ciidamo shisheeye oo ay ka bixinayaan dhaqaale iyo waqtiba, taasna wax aan qaadan karno ma ahna, yidhi. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa shalay ilaa saaka degan kadib markii Arbacadii ay ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland iyo ciidamo baleed wada socda ay si xoog ah gudaha u galeen magaalada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in maamulka Puntland ay ciidamo iyo tikniko fara badan daabulayaan gudaha magaalada Boosaaso, waxaana jira taxadar badan oo dadweynuhu ku muujinayaan dagaal dhaca. Ilwareedyo ku sugan magaalada ayaa warbaahinta u sheegay in go'aanka xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ay ciidamo dheeri ah ugu soo daabulayso magaalada uu horseedi karo dagaal dib uga qarxa. Dagaalkii Arbacadii ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa ahaa mid la saadaalinayay maalimahan oo dhan sababo la xiriira tallaabada ay qaaday xukuumadda Deni oo ay kula wareegayso shirkadda BDG. BDG waa shirkad ilaa muddo dheer soo shaqaynaysay, waxaa leh ganacsato reer bari ah oo ugu tun weyn yahay ninka ka dambeeya abaabulka ciidamada soo galay Boosaaso oo loogu yeero Bashiir Cabdulaahi Saalax Dheer. Shirkadda ayaa ciidamada BMBF ta ee Imaaraadka taageerto u qaabilsan yihiin wixii logistika ah, halkaas oo ay macaash fiican ganacsatadaasi ugu jirtay ka hor inta aysan isku dhicin saaxiibadii markii hore ku shirkoobay. Dhinaca kale, waxaa magaalada ka socda ololo nabadeed oo ay wadaan culimmada iyo waxgaradka kale ee ku sugan si xal looga gaaro xiisadda. Culimmada, ismada iyo nabadoonada gobolka Bari ayaa sheegay inay wadaan dadaal nabadeed oo ay doonayaan in xal looga gaaro wax walba oo nabadgelyo xumo keeni karaa. Dood ayaa ka dhalatay heshiis shalay galab ay kula saxiixdeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Laba war saxaafadeed Oo kasoo kala baxay madaxtooyada Kenya iyo tan Soomaaliya ayaa dhaliyey dood qabsatay baraha bulshada, taasoo ku aadanayd dacwadda badda ee labada dal. Dooda ayaa timid kadib markii hadal aysan shaacin madaxtooyada Soomaaliya ay shaacisay madaxtooyada dowladda Kenya, taasoo si rasmi ah u xaqiijisay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu muujiyey kalsoonida uu ku qabo dacwadda badda ee taala maxkamadda ICJ lagu xaliyo qaab wada ogol ah, oo ah habkii ay horey dowladda Kenya u codsatay. Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliya ayaa baraha bulshada ku dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen in loogu baahan yahay in uu caddeeyo waxa ka jira hadalka Kenya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya uu tilmaamay in ay muhiim tahay in dacwadda badda ee taala maxkamadda cadaaladda adduunka aysan wax saameyn ah ku yeelanin xiriirka wanaagsan ee labada dal, ayna Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyaan dano badan oo wadaag ah oo faa'iido u leh labada dowladood iyo labada shacab. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in madaxweynaha laga rabo in uu runta sheego, maadaama la arkay mowqifkii dowladda Kenya ee dacwadda. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya Fuusiye Maxamed Sheekh ayaa kulan kula qaadatay magaalada Muqdisho safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Danjire Mohamed Yilmaz, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowra. Kulanka oo qaatay saacado badan ayaa waxa ay uga hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha abaaraha, fatahaadaha oo soo noqnoqday ee webiyada iyo qodobo kale, iyaga oo isku raacay in lagu wada shaqeeyo. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya Fuusiye Maxamed Sheekh ayaa dowladda Turkiga waxa ay ka dalbatay in wasaaradda laga gacansiiyo sidii loogu hortegi lahaa fatahaadaha webiyada ee soo laablaabtay, kuwaas oo dhibaato xoogan u geystay bulshada. Wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ku hegeyso hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya kana shaqeeya arrimaha wacyigelinta, horumarinta warbaahinta iyo xiriirka. Qoraal uu ka saxiixan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa waxaa hay-adaha shaqeeya arrimaha iyo wacyigelinta, horumarinta warbaahinta iyo xiriirka la faray inay u hoggaansamaan shuruucda u degsan dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku shaqeeyaan. Ka mid ah ciidamada soo tababaray dalka Turkiga ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Askarta oo tiradooda gaaraysa 500 oo askari ayaa waxaa soo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee xukuumadda federaalka. Saraakiishan oo kolkii horey lagu diyaariyey xerada Turkisom ee Muqdisho ayaa Turki kusoo qaatay tababaro kala duwan oo ciidanka ah. Ciidamadan cusub ayaa la sheegay in ay ku biiri doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada kala duwan ee waddanka. Turkiga ayaa ka mid ah wadamada sida baaxadda leh u caawiya Soomaaliya, gaar ahaan dhanka dhismaha ciidamada, siyaasadda iyo maaliyadda. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka dalbaday dowladda federaalka ah in ay kala shaqayso dhismaha ciidamada. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaas, ayaa hoosta ka xariiqay in wada shaqaynta ay fiican tahay. Aadan oo saxaafadda la hadlayey ayaa tilmaamay in wada shaqaynta ay haatan meesha ka maqan tahay. Wuxuu codsaday in la soo celiyo. Dowladda Soomaaliya ayaanan aqoonsaneen maamulka uu hogaaminayo Axmed Madoobe ee bishii Agast iscaleema saaray. Xukuumadda federaalka ah ayaa haatan gobolka Gedo waxay ka wadaa qaramaynta ciidamada, kuwaas oo la diiwaangelinayo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.